Wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa gebi ahaanba xaaladihii ugu dambeeyay ee dalkaasi Itoobiya. Qodobada daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah jabhadda Fano ee ka dagaalanta galbeedka gobolka Amxaarada ayaa hogaankeedii ugu sarreeyey ayaa gacanta lagu dhigay kadib markii dagaallo xogan ay dhex mareen Fano oo garabsanaysa ciidamada Liyu Booliska ee deegaankaasi. Ciidamada milatariga ee makalakayaaga ayaa gacanta kusoo dhigay jabhadkan la sheegay inuu mayal adag yahay, doonayana inuu soo celiyo ciidamada Liyu Booliska iyo weliba jabhaddu inay sii jirto, taasi oo lagu qasbay inuu ka hadlo ambaba uu heshiis la qaaday dowladda dhexe uu hogaaminaya Abiy Axmed. Qodobkeena ayaa daawadayaal kaga bogan doontaan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa galbeedka City ayaa la tilmaamaya in sargaal sare oo ka tirsan ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Canfarta lagu dilay iska hor imaad dhexmara ciidamada Liyu Booliska oo garabsanaya maleeshiyaadka deegaanka ee gobolka City. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa madaxweyne Mustafe, waa madaxweynaha deegaanka, oo waraysi siinayay warbaahinta Xabashida ayaa sheegay inay ciidamada Liyu Booliskuba ay ka qayb qaadanayaan hubka dhigista ay wado dowladda federaalka uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Arrintan ayuu ku sheegay in 70,000 ee ciidamada Liyu Booliska gebi ahaanba la kala diri doono, taasoo uu ku sheegay in wax yar marka laga reebo mooyaane inta kale loo samayn doono shaqabuur amase ay guryahoodii aadi doonaan, kuwaasi oo la tilmaamayo in ay ciyaalkooda u xiiran doonaan. Arrintan ayaa dadka deegaanka ambaba shacabka, salaadiinta iyo weliba cuqaasha waxa ay walaac xoogan ka muujiyeen tallaabada uu qaaday madaxweyne Mustafe. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa magaalada Addis Ababa ayaa la tilmaamayaa in lagu soo daadgureeyey ciidamo aada u fara badan oo ammaanka suga kadib markii dhowaan lagu qabtay qaraxyo ay soo abaabuleen kaniisado la sheegay in ay ka amar qaataan qeybta xag jirka ee Amxaarada. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku qaadaa dhigi doonaa ciidamada dalka Itoobiya oo usii qulqulaya dalka Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegayo in la gaadhsiin doono kumanaan ciidan ah, kuwaasoo la tilmaamaya tirada dalka Soomaaliya loogu talagalay inay noqon doonaan 30 ilaa iyo 50,000 oo ciidamada dalka Itoobiya. Arrintan ayay siyaasiyiin fara badan oo Soomaaliyeed walaac ka muujiyeen. Iyada lafteeda waan ku qaada dhigi doonaa. Waxaan ka maqnaan doonin xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood iyo weliba Somaliland oo doonaysa inay xoog ku qabsato magaalada Laascaanood. Qodobo kale ayaa daawadayaal inoo raaci doona barnaamijka. Waxay kala qaybgali doona saaxiibkay Shido oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. Shido, marka hore kusoo dhawow stuudiyaha.
Waa dhawaa, saaxiib.
Barnaamijkeena maanta waa dhextaal, wuuna inoo waan googoosan doonaa hadduu Rabbi idmo, si aan dadka ugu bayaamino bal xaaladda dalka Itoobiya iyo meesha ay haatan marayso. Haddii aan ku horeyno, waxaa jira sargaalkii ugu sarreeyey ciidamada Fano, waa jabhadda Fano, ayay gacanta ku dhigan ciidamada militariga Itoobiya, waxaana saddexdii beri ee ugu dambeysay jiray iska horimaad u dhexeeyey ciidamada, aan ku idhaahde, ciidamada Itoobiya iyo jabhadda Fano oo garabsanaysa ciidamada Liyu Booliska. Haddaba qaabkee lagu qabtay sargaalkan sare?
Sargaalkan sare ee jamhadda Fano hogaaminayay wuxuu ahaa sargaalkii xag jirka ama xoogaga dagaalka culus kala horyimid waqtiga ay dowladda Etoobiya ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba la kala diraya ciidamada Liyu Booliska. Sargaalkani waxa uu ku fikirayay ama hamigiisa uu ahaa inuu ka faa'iideysto ciidamadan aadka u tirada badan ee Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Axmaarada, inuu afka u dhigto, hogaanna u noqdo, dagaal la geliyo, dowladda Itoobiyana kula dagaalamo, gebi ahaanna uu halkaasi ku fashiliyo qorshihii Abiy Axmed iyo dowladda Etoobiya ay ku dooneysay inay ciidamada Liyu Booliska ku kala dirto, asagoo saraakiil ciidamada Liyu Booliska hogaanka u qabtay, buurahana baaq culus kasoo dirayay si dagaalka loo sii wada, rabshaduhu ay u socdaan, magaalooyinka waaweyn oo dhan loo burburiyo, ciidamada federaalkana dagaal lagu qaado, iyadoo maalmihii ugu dambeysay deegaano aad u tira badan ama magaalooyin aad u badan, sida aan wada ogsonnahayba, ay dagaalo culus ka socdeen oo u dhexeeya militariga iyo Liyu Booliska iyo Faanada oo gebi ahaanba bulshada dhex gashay, halkaana qalalaase aad u ballaaran ka waday. Hase yeeshee dowladda Etoobiya waxay si weyn u beegsatay xarunta uu ninkan saldhigga ku leeyahay. Waa ninkan mayalka adag, waa ninkan xagjirka, waa ninkan gebi ahaanba jamhadda Faana gacanta ku, waa ninkan taageerada aadka u ballaaran ka haysta bulshada deegaanka Axmaarada, waa ninkan go-aanka ku gaaray inuu gobolka Wolka iyo dhulka buuraleydahaba gebi ahaanba uu go-doomiyo oo jamhadiisuna ay kasii dhaqaaqdo, ama waa ninkan mayalka adaga muddada dheer dowladda Etoobiya kula xardamaya inayna Faana marnana hub ka dhigi doonin. Ninkani waxaa lagu qabtay weerar cir iyo dhul ah ayay ciidamada Etoobiya markay ka war heleen inuu deegaan yar oo deegaan ku dhex yaala dhulka buuraleyda deegaanka Axmaarada, oo halkaas ay isku urursanayeen ciidamo aada u tiro badan oo xoogaga Faana iyo Liyu Booliska andhaho.
Ay halkaas laga warhelay, halkaas ayaa weerar gaadma ay ku qaadeen ciidamada cirka dalka Etoobiya iyo ciidamo lugahaba. Halkaasi waxaa ka dhacay iska horimaad aad u ballaaran iyo israsaaseyn aad u ballaaran, dhimasho aad u tiro badan ba halkaasi ka dhacday oo xogagii halka ku hardamaya oo xogagan maleeshiyaadka Fana iyo Liyu Bolis halkaasi kula sugnaa. Halkaas saraakiil baa ku dhimatay bal hase yeeshee asaga waxaa lagu guuleystay sargaalkan mayalka adag in gacanta lagu dhigo, ciidamada Itoobiyana gacanta ku dhigaan. Kadib haddana markii gacanta lagu dhigay ninkaas, warbaahinta Etoobiya oo dhan baa meesha iskugu timid loogu yeeray si ninkaasi looga saxiixdo in uu qorshihii uu fashilmay, uu arrintaa uu ku khaldamay, uu fashil ka gaadhay, suurtagal la inaan ahayn in dowladda barnaamijkeeda lagu hor yimaado, inuuna ogol yahay in dowladda uu la heshiiyo, heshiisna uu leeyahay ciidamadiisa iyo saraakiishiisana ugu baaqay inay xeryahooda kusoo laabtaan, inuu hubka dhigis la sameynayo, inuu wax walba barnaamij aad u dheer bay ka diyaariyeen. Marka waxaad moodaa inuu qorshihii Axmaaradu uu gebi ahaanba fashilmay, ama ninkii ay siyaasiyiinta Axmaarada hoosta ka wacayeen, madaxweynaha deegaanka Axmaarada hoosta ka wacay, saraakiisha Axmaarada dhan ay hoosta ka wacayeen lahayn Axmaarada kici, bulshada Axmaarada ha dagaalanto, gebi ahaanba dowladda ha laga hor yimaado, Axmaarada barnaamijka ha ka fuli waayo, si ay Axmaaradu ay at least ay qorsho ay ku hesho ay dowladda Etoobiya kula gorgortanto. Marka waxaad moodaa Abiy Axmed halkaasi guul weyn buu ka gaadhay baa las dhihi karaa, ayadoo ninkaasi gacanta lagu soo dhigay, warbaahintana uu waraysi siiyey, uu sheegay asagoo halkaa marka barnaamijka la qabtay wuxuu ka soo qaaday, waxaa la yidhi in dagaal lagugu qabtay oo si ay bulshada Axmaaradu ayna u silaba kicin in ninkaasi la qabtay ama dhib loo geystay aan dhicin. Wuxuu yidhi: anaa fikradeeda isku soo dhiibay, anaa codsaday in la ii yimaado, anaa codsaday inay la qaado, Addis Ababa la geeyo. Ninkaasi Addis Ababa ayaa loo qaaday. Markii la qaaday Addis Ababa la geeyna, waraysi buu bixiyey. Waraysigu bixiyey waxay ahayd inuu maanta laga bilaabo gobolka Axmaarada wax ka dhacayn, Axmaaraduna ay asaga ku dabafeysho, boqorka Axmaarada uu asaga yahay, cidda ay ka wax maqlaan uu asagu yahay, inay ciidamada Liyu Booliska xerooda kusoo laabtaan, inay maleeshiyaadka Faana hubka ay dhigaan, in dowladda Etoobiya loo hogaansamo, in sharcigii Abiy Axmed la hirgeliyo ayuu ninkaasi ku dhawaaqay.
Waxaa jira in jabhaddan Faano ee Shidow ay sideedaba ka qayb qaatay dagaaladii ay dowladdu kula jirtay jabhaddii la oran jiray TPLF ee ka dhaqdhaqaaqi jirtay waqooyiga dalkaasi Ethiopia, gaar ahaan gobolka Tigreega. Waxaa kaloo la og yahay oo xaqiiqadu ay tahay in jabhadda Faano ay ahayd jabhaddii xasuuqa u geysatay nimanka la yidhaahdo Tigreega, waana jabhad awood badan oo ciidankeeda waxaa lagu qiyaasaa 30,000 ilaa iyo 40,000 inay kor u dhaafahayaan. Arrintan marka sowlasma dhihi karo arrin sahlan ma aha, inkastoo wararka qaar ay soo baxayaan sargaalkan sare ee la qabtay waxaa ka dambeeyey qaar ka mida maxaan ku dhahaaye sirdoon lagu dhex darsaday oo jabhadda Faana ku dhex jira oo sidaa ugu soo sheegay goobta ku sugan yahay si dhab yar in lagu qabto iyaga u fududeeyey. Marka ma isleedahay haddii kii u sarreeye la qabtay jabhaddana way u dhammaan miyaad isleedahay, mise waxaad isleedahay wallaahi waxa weeyaan saraakiil kalaa meesha kusoo boodi doonta, waa la bedeli ninkii, xilkii baa laga bedeli, kadibna sidii bay waxay kusii wadi doonaan jabhadiintoodii iyo dagaaladooda?
Barnaamijkan horta uu soo afjarma lama dhihi karo. Horta wax weyn bay u dhimaysaa guud ahaan jabhadda Faano, wax way u dhiman kartaa.
Geedi socodkeeda.
Geed socodkeeda wax way u dhiman kartaa. Qaabka ninkan loola dhaqmay iyo qaabka warbaahinta oola hadal la yirina ayaduna waa arrin kale oo walaac keeni karta ama gebi ahaanba dhexdooda khilaaf ka abuuri karta. Hase yeeshee lama dhihi karo gebi ahaanba barnaamijkii Fano wuu soo afjarmay. Fano waa jamhad awood oo ciidamo aad u tiro badan oo tababar leh oo hub aad u culus sita. Hogaankuna sidiisaba hadduu ninka hogaanka tago, ku-xigeenkiisa ku boodaya ama ninka waqtigaasi ay u arkaan inuu ugu fiican yahay dhanka maamulka ama gebi ahaanba isku wadka jamhadda uu wadi karo ayay kursigaas ku boodsiinayaan. Hase yeeshee waxaad moodaa dowladdu inay siyaasad casri ah ciyaartay. Dowladda Etoobiya ninkan markay qabatay, saan hore ugu soo sheegnayba, warbaahinta ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi: anaa si xidhiidh ah oo aniga dowladdana dhex maray ayaan ku imid oon ku codsaday in halkan la igu yimaado, la iqaado yaan ku imid, buu yidhi. Waxa uu barnaamij uu fidiyey oo ciidamada jamhadooda iyo guud ahaanba Axmaarada uu u diray baaqaha in aan loo baahnayn maanta dagaal, inuu deegaanka Axmaarada dagaal culus soo galay, inay Tigray lasoo dagaalameen, inay halkaas uu jab culus qabo, inuu dadkeena baabaa, inayna maantana u barbardhigi karin dowladda Etoobiya, inaan shacabkeena saacadan aan qalalaasa iyo burbur iyo dhib la gelinin ayuu barnaamijku saasa TV-ga laga sii daayey oo lagu sheegay ninkan inuu heshiis qaatay, maanta laga bilaaban inayna Faana dagaal ku jirin, shacabka Axmaaraduna inay isdejiyaan, barnaamijkii hubka dhigista Liyu Booliskana in loo marayo wado saxa oo ciidamadani kusii jirayaan, ciidankana aan la kala diraynina, magacii hore systemkii la bedelayo. Qaab barnaamij noocaas ayay dowladdu adeegsatay. Ninkan haddii la dhihi lahaa, uu dhihi lahaa waa lay qabtay, awood baa leeyahay, jab baa saraakiil baa ciidan baa tala ayaa uu dhihi lahaa, Axmaarad furka ayay sii goosan lahayd. Hase yeeshee waxaad moodaa ninkan inay dowladdu uga faa'iidaysatay inuu isagu si iskii isu dhibay, fikradiisa iska bedelay, bulshada Axmaaradan uu dejiyey. Marka hase yeeshee Faana ayaa go-aanka iskale. Faano maadaama ay leedahay golo dhexe iyo guddi fil iyo saraakiil ciidan ay leedahay, go-aankeedu waxaa waaye Faano in ayadu ay ogtahay ninkaas sida lagu qabtay, ogtahay Faano. Faano waxba kama qarsoono, maadaama isagu warbaahintii la hadlay.
Dadkii Axmaaradan ugu baaqaya isdejiyaan, laakiin Faana qorshaha qaadan karta waxaa waaye inay halkeedii kasii wado, inay la dagaalanto dowladda Etoobiya, in ay Axmaarada gebi ahaanba laga suuliyo ciidamada dowladda Etoobiya, in barnaamijka Abiy Axmed la fashiliyo ee gebi ahaanba isballaarinta ku salaysan iyo awoodsiinta dowladda dhexe. Marka xaaladda deegaanka Axmaaradu ayadu mid aan hadda dhihi karna maa gebi ahaanba way soo afjartay. Hase yeeshee waxaad moodaa waxyaabo badan oo Faana dhexdeeda in wax soo gaadhay ama deegaanka Axmaarada inuu wax badan isqaldaad moodaa. Sidoo kale waxaa xusid mudan in ay weli dagaalo socdaan, deegaano aad u ballaaran bay dagaalo ka socdaan. Deegaanka loo yaqaano Ataaye iyo Adigrat weli iska hormaadyaa ka jira. Halkaas waxaa lagu leeyahay ciidamo aad u tiro badan oo dowladda dhexe Etoobiya. Xoogagan waxaa leeyahay Liyu Booliska iyo Faanada isla socda, ayagoo qorshahooda uu yahay inay gebi ahaanba dowladda ay ka hor yimaadaan. Marka Abiy Axmed waxaad moodaa barnaamijkiisi inuu hakad galay, deegaanka Axmaarada ku hakaday. Deegaanka Axmaarada waxaad moodaa in isbaaro lagu dhigtay, in barnaamijkan gebi ahaanba lagu fashiliyaa. Hase yeeshee waxaad moodaa Axmaaradu inuu qorshaheedu uu yahay uun qowda maqashay waxna ha u qaban, oo sidoo kaleeta in khalkhal gelin iyo wax iyo gelgelish in la gelgelo dowladda wax laga daadsadaa. Marka barnaamijka Axmaaradu wuu wajiye badan yahay.
Wajiye badan yahay. Daawadayaal, weli barnaamijkii dalka Etoobiya iyo xaaladihii baan ku dhex jiray. Waxaa jira in deegaanada qaar durba ay bilaabeen hubka dhigista, sida dowlad deegaanka Soomaalida oo aan barnaamijkeena ku qaada dhigi doono, iyo weliba xogihii ugu dambeeyey, iyo weliba madaxweyne Mustafe oo warbaahinta Amxaarada siinayay waraysi ayaa sheegay in gebi ahaanba hubka dhigista ciidamada Liyu Booliska ka hadalkeedu iska badaayay, in ayaga xataa qowmiyadaha kale ciddii diida in ay hubka dhigis lagu sameeyo uu tallaabo ka qaadi doono. Waan usoo noqon doonaa madaxweyne Mustafe iyo wuxuu yidhi iyo kala dirista ciidamada Liyu Booliska iyo dadka deegaanka siday u arkaan. Waxaan rabaa inaan dib ugu soo noqdo, hadduu Rabbi idmo, galbeedka City. Waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada Liyu Booliska iyo qowmiyadda Canfarta, waxaana la tilmaamayaa, Shidow, in sargaal sare oo ka tirsan qowmiyadda Canfarta oo ninkii weliba ciidamada ugu sarreeyay in dagaalkaasi ama ishorimaadkaasi lagu dilay. Maxay kuugu muuqata dagaalkii? Waxaa lalahaa inta badan waaba lasoo afjaray galbeedka City oo waa la xareeyey, meelaha hadda yaryar oo xuduudo ayay kaga hadheen baa laleeyahay nimanka la yidhaha Canfarta. Marka maxaa ugu dambeeyey?
Gobolka Canfarta dagaal kama dhammaanin, weli dagaal wuu ka socdaa. Ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida ciidanka ugu badnaa ayaa jooga galbeedka City dowlad deegaanka Soomaalida, welina howlgalladooda way wadaan. Maalin kasta halkaas waxaa ka dhaca isku dhac u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida. Weli Canfarta ciidamadooda qalabkay sidaan wayna dagaalamayaan, weerar joogto ayayna ku hayaan xeryaha ciidamada iyo goobaha ay bulshadu ku badan tahay iyo dadka deegaanka oo gebi ahaanba xoolihii ka dhacayaan. Waxaa dhacday inay ciidamo deegaanka Canfarta oo nin taliya sare ah la socdo in ayagoo roonda sameynaya ama goynaya ay goynayaan ay dhul ay Canfartu ay markaas ay u malaynayeen inay ciidamadooda ku howlgalaan iyo dhul ammaan ay yihiin ciidamo maray ay Liyu Boolis halkaas iskaga hor yimaadeen. Iskoorimaad halkaas waxaa ka dhacay israsaaseyn ah. Halkaas waxaa ku dhintay sargaal sare oo waayadii ugu dambeeyay inta badan media kasoo muuqanaya oo ciidamada Canfarta nin aad qaali ugu ah ayay Soomaalida ku tukadeen. Marka Soomaalida halkaasi guulo waaweyn ayay ka gaadheen. Waxaadna moodaa Soomaalidu inay weli dagaalkaas sii wadaan, ciidamada Liyu Booliskuna ay doonayaan inay weli barnaamijkooda sii wataan ama ay la dagaalamaan Canfarta, ayadoo hubka dhigistii Liyu Booliska aad mooday inayna saameynin galbeedka City. Ciidamada galbeedka City saraakiisha hogaaminaya dhowaan waxay sheegeen muuqaal ay duubeen inay Canfarta lasii dagaalami doonaan muddo dheer, ay gobolkaas ilaalin doonaan, iyadoo aan la garanayn tallaabada ay dowlad deegaanka Soomaalida qaado, maadaama ciidamada Canfarta aan hubka laga dhigin gobolka Canfartan uuna weli wax ka hirgeli jirin. Bayaan kasoo baxay dowladda Canfarta oo in ciidanka Liyu Booliska ee deegaankooda hubka laga dhigayn aanay jirin. Say ku dhici kartaa in ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida ee dagaalka ku jira ee galbeedka City ka dagaalamaya in la soo celiyo ama hubka laga dhigo? Suurtagal maaha. Waxay caddaynaysaa barnaamijkaas inay Canfartu u suurtagali karto 24 saac inay guud ahaanba galbeedka City ku qabsato. Marka dowladda deegaanka Soomaalida laba qorshe iyo isu garab yaalla oo ah galbeedka City inay ciidamada galbeedka City ay sii joogaan ilaa in lagu bedelo ciidamada waxaa loogu yeedhay booliska oo ciidan dee la dagaalami kara, iyo inuu barnaamijka Canfarta uu ka hirgalo, dowladda Etoobiya ay ku dhawaaqdo, ay dhahaan maanta laga bilaabo ciidanka federaalka ayaa mas-uul ka ah wixii ka dhaca galbeedka City, ammaanka ayagaa sugaya, bulshadana waa Etoobiyaan, annagaa mas-uul ka ah wixii galbeedkaas ka dhaca, ciidamadan ayaana ilaalinaya. Barnaamij halkan laba ciidan oo boolis oo deegaanka Canfarta iyo deegaanka Soomaaliya ayaana iman doono oo wada shaqeyn ka dhexayso, deegaanka saas nabad ku noqon doona. Hase yeeshee waxaad moodaa dowladda deegaanka Soomaaliya inay degdegtay, gebi ahaanna ay ku degdegtay barnaamijkan, Canfartuna ay mar kale soo qabsan doonto galbeedka City, dagaal aan la mahadin doonin uu ka dhici doono.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Shidow. Daawadayaal, sidaad la socotaanba galbeedka City 4-tii sana ee ugu dambeysay kolba waxaa ka dhacayay dagaalo xoogan oo u dhexeeya dadka deegaanka oo garabsanaya ciidamada Liyu Booliska iyo weliba Canfarta. Arrintan waxaa laleeyahay waxaa ka dambeeya dowladda dalkaasi Etoobiya. Canfarta midda kale ee Shidow, waxaa jira dad fara badan oo aaminsan inay dad gaala ay yihiin.
Oo aan garanayninba dadkan inay gaala yihiin. Dadka waxaa la yidhaahdaa waa dad islaama, wax yar oo dee 1% wax ka yar ama 2% ayaa waxaa la yidhahdaa dadkani waa dad gaalada oo weliba dhaqanka Itoobiyaanka qaateen oo ah, ma garanaysaa, dad kiristaankii waxaa ku milmay. Inkastoo diinta islaamka la yidhaahdo waa muslimiin, laakiin kuma adadka oo ku dhaqankeeda aada uguma adadka, laakiin haddana dadkani waa dad islaama. Taariikhda marka dib loo fiiriyana waxaa la yidhaahdaa dadkani waa dad asalkoodii Soomaali ah baa la yidhaahdaa, laakiin arrintaas anagu xaqiiqo uma hayno. Marka haddaan dib kugu soo noqdo, raalli ahaada, haddaan dib kugu soo noqdo Shidow, ma is leedahay dagaalada iyadoo dagaaladan iyadoon la dagaalamin Canfarta iyo dadkan, maxaan ku dhaha, Soomaalida ayaa xal kale loo heli karaa deegaankan, ma is leedahay?
Xal kale oo la heli karo male ilaa dowladda Itoobiya barnaamijkeedan qorshaha hubka dhigista wadadu qaadaa la fiirin karaa.
Hey.
Barnaamijkan hubka dhigista dowladda Itoobiya waxay sheegtay in la dhisayo ciidamo aad u tiro badan oo military ah oo awood leh oo lagu sheegay 100 ilaa 1 milyan ay gaarayaan yaa lagu sheegay in la dhisay. Ciidamada dowladda Itoobiya waxay sheegtay in barnaamijyo loo kala qaybin doono nuquladoodu inay kala yihiin ama xeryahooda iyo rejimintiyoodu inay noqon doonaan qaybo gudaha dalka Itoobiya ka shaqeeya, qaybo xuduudaha dowlad deegaanada ee sida dhulka la isku haysta ka howlgeli doona, qaybo ka howlgeli doona dalka dibadiisa. Inay barnaamij nooca dowladdu wadato. Dowladda waxaa la fiirinayaa tallaabada ugu horreeya qaada ee Canfarta iyo Soomaalida ay ku xaliso, tallaabada ay qaado ee Oromada iyo Soomaalida ay ku xadayso ayaan fiirin doonaa. Hadday dowladda Itoobiya barnaamijkeeda hore waxba iska bedeli waayo dhanka xuduudaha ah, dee dagaalku ma dhammaanayo, dagaalku weligu wuu soconayaa, xalla looma heli doono. Soomaaliya Canfarna xal waa loo waayay, horey u heshiin waayeen, 10 sano ku dhow dagaal socdaa, wax xal ah waa loo waayay. Wado kastoo loo mar Canfartu waa niman raba dhul ballaadhis, dhul Soomaalida rabaan inay qaataan oo ay dhulkooda ku darsadaan, dhul istiraatiiji oo wadada dalka Jabuuti ka timaada ay rabaan inay afka dhigtaan ganacsiga, in ayagu barnaamijka guud ahaan la wareegan Soomaaliya dhulka laga suuliyo laga raraa la rabaa. Waxayna ka haystaan taageera dowladda Itoobiya. Hase yeeshee Soomaaliduna marnaba uma cuntamayso dhulkiina hala qaato, ayaguna suurtagal ma yeelayso. Marka waa kaafiya kala dheeri, dad isu dhow maa. Hase yeeshee xalka guud dowladda Itoobiya tallaabada ay qaado dhulkan la isku haysto ee iyadoo ciidanka hubka laga dhigay uu dagaalka ka dhacayo, madaxda iyo saraakiishu ay ku dhimanayso, dowladda Itoobiya xalka ay u keentaa la arkay. Hadday xal keeni weydaan dagaalku wuu soconayaa, halkaasna barnaamij ka jiraya, Soomaaliduna way hubaysan tahay, dagaalkuna weligu wuu soconaya. Canfar iyo Soomaalina maalin mid baa la eryanaya.
Waa runta. Daawadayaal, barnaamijkeena ayaan bartan kaga jira. Waxaa jira in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo waraysi siinayey warbaahinta Xabashida inuu sheegay in hubka dhigistu ay tahay arrin waajib oo aan lagu gudbi karin. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamada Liyu Booliska oo 50,000 ilaa iyo 40,000 ilaa 70,000 lagu qiyaasaya inta udhaxaysa in, ma garanaysaay, la kala diri doono maalmaha soo socda, taasi oo uu xaqiijiyey madaxweynaha. Saraakiishan waa lagu qanciyey, waxaana loo sheegay in haatan hubka dhigistu ay bilaabanayso, midaasi oo saraakiil yaryar oo aan badnayn oo farakuturis lagu dari doono booliska caadiga, iyadoo waxyaabo fara badan laga mamnuucay in loogu yeedho booliska dowlad deegaanka waa booliska gaarka ama ciidamada gaarka. Haddaba arrintan ayaa wax ka weydiina Shida. Shidow, maxay kula muuqataa marka waraysiga, maxaa kaaga dhex baxay?
Hadalka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waxaad moodaa inuu yahay hadal ah qariska tuur inuu yahay ama deg deg iyo fudayd aad u badan inuu ku jiraad moodaa. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida sida la wada ogsoon yahayba ugu yaraan hadda aan dhahno 6 beri ama 5 beri ayaa ka soo wareegtay waqtigii dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqday inay kala diraysa ciidamada Liyu Booliska. Dowlad deegaanada dalka Itoobiya maamul ay ka hirgashay hubka dhigis ama maamul magacii ciidanka durba bedelay ama maamul saraakiisha ciidanka intuu iskugu yeedhay la kulmay oo barnaamijkan ka dhaadhiciyey ama gebi ahaanba shacabkiisa barnaamijka Abiy Axmed ee xagjirka u jeeyay ma jiro. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waxaad moodaa in qori dabada laga hayo. Dhowaan waxaa soo bixi jirta ama siyaasiyiin hore oo dowlad deegaanka xil ka soo qabtay ama Mustafa la soo shaqeeyay waxay sheegi jireen in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida la taliyihiisu uu yahay nin Axmaar ah, xoghayihiisuna uu yahay nin Oroma, istaafkiisa gaarka ee khaaskan inuu yahay nin Oroma. Barnaamijkaasi maxaa Mustafa Maxamed Cumar 24 sac gudahood inuu jaranjooro intaa leeg oo Abiy loogu sii dhawaanayo ama barnaamijka Abiy lagu hirgelinayo inuu ku dhaaqa maxaa keenaya? Shacabkan inay ka soo horjeedaan barnaamijkan inay ku qanacsan waa la arkay. Ciidanka Liyu Booliska barnaamijkan inay ku qanacsaneen waa la arkay. In uu Mustafa Maxamed Cumar waddada kale u furan waxay inuu dhaho dowladda Itoobiya arrintaasi qaadatay,